Ugu horreyn waan idin hambalyeynaya ardayda maanta qalin jabisay ee facultieska kala duwan ee maanta munaasabaddan ballaadhan halkan aynu kala soo qayb gallay, oo munaasabaddan maamuuskeeda iyo sharafteeda iyo dabaaldegeedaba ay iyagu iska leeyihiin, hablo iyo inamaba, dhallinyarada dadaashay ee 4ta sannadood soo dadaalaysay iyo waalidkooda la dadaalayay iyo ragga waaweyn ee laftoodu qalinjabiyey ee isxilqaamayey ee howlaha kale badanina u yaalleen. Dhammaantiin waa idin hambalyaynaynaa. Mabruuk. Waxaa Ilaahay idinka iyo ubadkiinna iyo qaranka iyo dalkaba waxaa barateen ay nagu anfaco. Waxaana idin rajeynayna halkaa waxbarashada aa ka sii wadi doontaan. Jaamacaddan waxaa la yidhaha Timacadde. Marka aqoon-yahanku ay isbuuxbuuxayaan ee ay yidhaahdaan visionka iyo missionka iyo objectiveka iyo markay ka hadlayaan ee aqoon-yahanku saa wax u sharaxayaan, Timacadde wuxuu ku soo koobay una wuxuu ku yidhi: "Qabyaalad iyo jeeroo la naco qaadka lagu waashay, qasti jeer ay wada yeelatay qowlka ku heshiisay, qabyo weeye Soomaaliya ee qiiradaada." Inta meelaha laydinku qorqoro ee marka siminaarada la dhigayo, wuxuu intaa kooban ee Allaha u naxariistay baa Timacadday ku kooban tahay. Wuxuu ahaa role model lagaga daydo waxa wanaagsan, lagaga daydo inuu dadka u taagnaa inuu tuso wanaagga iyo la dagaalanka xumaatada iyo qabyaaladda iyo musuq maasuqa. Sharaf weyn bay dhammaanteen idin tahay, idinkana ay idin tahay inaad ka qalin jebiseen Jaamacadda Timacadde, Cabdilaahi Suldaan Timacadde, Allah u naxariista. Aqoontu Ilaahay Qur-aankiisa in badan buu kaga hadlay. Marka uu Ilaahay leeyahay "Yaa iga baqa aniga?", wuxuu yihi: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Ilaahay waxaa ka baqa addoomahiisa wax garanaya, kaasuunbaa Ilaahay ka baqa. Waxaa kaloo mar kale Ilaahay yidhi: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Dadka wax garanaya, wax bartay, iyo dadkaan wax baranay miyay siman? Aqoonta iyo waxbarashada iyo cilmiga waa kuwa ummaduhu ay isku dhaafeen. Ummadaha imka aynu naana horu u maray, sidanuu noqday, aqoontun baa la xoojiyo, xoogga la saaro. Innaguna waxaynu ku dadaalaynaa inaan aqoontana xoojinno, isla markaana tayayno. Haddaa akhridaan barnaamijka xisbiga Kulmiye qaybtiisa labaad, qaybtii hore jaamacadii waa la badiyey, iskuuladii asaasiga ahaa bilaash baa laga dhigay, aqoon-yahan badan baa inoo soo baxay. Qaybta labaad waxaa xoogga la saari doonaa tayeynta. Tayeyntu waxa weeyaan inanka Maraykan ka soo baxay iyo ka ka soo baxa Timacadde aanay waxba ku kala duwayn oo tayadooda ay isku mid ahaato. Taasina waxay ku imanaysaa in dhaqaalaha loo qoondeeyey horumarinta waxbarashadu kor loo qaado. Taana barnaamijkaa ka arki doontaan haddii Alla ka dhigo. Taana intaasaa ku dhaafaya. Wuxuu maanu innaga yar ku tuurayaa. Waxaa jira bini aadamkeenu shalay ma xasuusto, doraad ma xasuusto. Shalay qof baa wuxuu samaynayay oo maanta dadka samaynayay halkan toonka isla soo taagay. Markaa laakiin dadkeennu inanta yar aniga la joogtaa way ogtahay, laakiin qofka mas-uulka ah bay ku fiican tahay inuu shalay wuxuu yidhi iyo wuxuu samaynayay xasuusnaado, si aanu u noqonin dee dhidara kudkiciyey. Taa waxaan uga jeedaa waxa weeye, maalin dhoweytood waxaa hadlay qolyaha mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Waddani, guddoomiyahooda hadlay. Wuxuu aada u ammaagay oo u cambaareeyey DP World, shirkadda la yidhaahdo, oo yihi hantidii ummaddaa la dhexal wareejiyey. Bilo yar ka hor bay ahayd markii baarlamaanka la keenay xeerkii lagu ansixinayey DP World. Maalintii la ansixinayey dhowr cisho ama 2 wiig ka hor, guddoomiyaha Waddani iyo sharaxu waxay isku soo arkeen ninka Suldaan bin Suleym la yidhaha, DP World oo dhan haystaa, Dubai bay isku soo arkeen. Markii dambena baarlamaanku yimi, baarlamaankan isagaa chair garaynayay, xildhibaanadiisu waa sundameeyo, isaga iyo xildhibaanadiisuba way u codeeyeen. Waad ku arkaysaa YouTubeyada afar xildhibaan oo reer Saaxil oo Siciid Cilmi Rooble iyo Siciid Cartan iyo baarlamaanka ka hor qaylinaya Iyo Ciro iyo xildhibaanadiisii sacabka tumaya oo u codeeyey. Markaad bilo ka hor sidaa ugu codaysa, aad u taageertay xisbi ama meel walbana waxaa laga eegaa siyaasadiisa, parliamentarianskiisa. Markaad adigu jeergaraysay parliamentarianskiina unanimously ay ugu codeeyeen ee ay bilo yar ka hor ahayd, haddaan maanta soo hortaago ummadda oo ku idhaahdo adduunyadii waa la dhexal wareejiyey, halkanay ka dhacday, maxaa iigu jawaabaysaa? Soo maaha nin iska hadlay. Markaa hala isxasuusnaado, qofku wuxuu cambaaraynaya iyo waxa kalena xasuusnaado. Idinkuna rikoorkaa daba sida dadka aqoonyahankii baa tegey. Waxa kaloo aan qof walba wuxuu yidhi shalay iyo wuxuu maanta yidhi daba sida, markaasuu baa kala saaraysa. Qofku waa inuu noqdaa man of principle, waa inuu wixii uu markaa iminka senatarada Maraykanka iyo eegto iyo kuwa Ingiriiska iyo parliamentarianskooda, dagaalkii Ciraaq kii diidanaa ee dhacay 2003-dii weli wuu diidan yahay. Hadduu ka soo noqdana apology buu dadka siiyaa. Intuu soo hortaago arrintaa qalad baa sameeyey. Kale sida kale isu bedelana waa saasoo kale. Laakiin innaga waa la isharowsanayaa, waxaa lamoodaya inuu xilaabayne. Rikoorkaana dadka daba sida wixii sharaxay iyo wixii shalay lahaa iyo wixii maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.